Beejka wasaaradda ciyaaruhu soo geliyey wuxuu ku tilmaamay jiir ku dhex dhintay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha. Sanadkan lagu sima Muuse wuu sii galgalanayaa oo wuu rafanayaa oo dagaaluu bilaabayaa, garoomadii buu cunayaa.
In wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu lacag amaahday, sidoo kale laga soo saaray gobolkii, maxaa taa ugu caddaysa?
Bakhaaro lacag kulena waa la ii sheegayay wasiirka dhallinyarta ee ciyaaraha. Xisbiga Waddani ma aqbalayo mana yeelayo in xaalad gacan kurimisa laga abuuro gobolka Awdal. Inuu shalay toole ka soo saaray wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaraha Boorama, in la idhaha khasab ku ciyaara wax caqliga gelaya maaha. Qooley qoor qabasho biyo kuma cabto.
Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoo ku eedeeyey wasiirkaasi inuu amaahday lacagtii lagu qaban lahaa horyaalka kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in barasaabka gobolka Awdal uu ka soo saaray wasiirka dhalinyarada ciyaaraha magaalada Boorama. Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani Yuusuf Tadhase oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Tartankii kubadda cagta ee horyaalada ee ka socday caasimadda Hargeysa oo gebi ahaan istaagay, heerkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, sababtay u istaageenna halkan aan ka caddayn doonaa. Dhibaatada ka taagan gobolka Awdal Boorama dhinaca ciyaaraha iyo dhalinyarta, khilaafka u dhexeeya dhalinyartii ciyaaraha iyo kooxihii ka dhisnaa gobolkaas iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo lacagtiisii baanka lagala baxay laakiin meel la geeyey la garanayay ayaanu iyadana aanu ka hadli doonaa. Sidayn la wada soconno, tartankii ciyaaraha ee lagu qaban lahaa sanadkan ee horyaalada ee gobolka Awdal lagu qaban lahaa degmadii Baligubadle Boorama gebi ahaanba lama qaban. Tartamadaasi waxay u istaageen laga qaban lahaa dayactiir la'aan garoonkii Xaaji Daahir haysataa Stadium oona ciyaartooygu kuba ciyaari karin. Garoonka Xaaji Daahir Stadium lix ciyaaryahan oo reer Boorama ah ayaa ku dhaawacmay. Ciyaartooyga reer Booramana uma qaadan karaan umana dul qaadan karaan in garoonkaasi uu sii shaqeeyo, maadaama ciyaartooygu ay yidhaahdeen garoonka dayactir ha lagu sameeyo. In la yidhaha khasab ku ciyaara wax caqliga gelaya maaha. Qooley qoor qabasho biyo kuma cabto. Dhalinyarta reer Boorama iyo gobolka Awdal qasab laguma ciyaarsiin karo ilaa garoonka Xaaji Daahir Stadium dayactir lagu sameeyo oo la eego oo meelihii ciyaartooyga ka soo baxayeen loo sameeyo oo taarkii garoonka ku wareegsanaa loo sameeyo. Ciyaartooyga gobolka Awdal Boorama ammaankiisu halis ayuu ku jiraa. Haddii aan garoonkaa loo hagaajinna wax ciyaaro ka soconaya ma jirto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Awdal inuu shalay toole ka soo saaray wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaraha Boorama, kadib markii uu arkay inuu xaalad ammaan darro uu ka wado gobolka. Sidee la wada soconno, arrintii Laascaanood sidii ay ku bilaabantay waynu ogeyn iyo halkay maanta marayso. Xisbiga Waddani ma aqbalayo mana yeelayo in xaalad gacan kurimisa laga abuuro gobolka Awdal degmadiisa Boorama. Wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaruhu wuu kala qaybiyey, munaafaqad buu ka dhex bilaabay. Wuxuu yidhi ciyaartooygii baan kala dirayaa, mushaharkii baan ka joojinayaa. Kuma dhaco, kamana joojin karo. Xisbiga Waddanina ma yeelayo. Ciyaartooyga reer Boorama wixii ay xaqa u lahaayeen maba haystaanba, wixii ka maqnaa baan raadinaynaa, laakiin gunooyinkii yaraa waxay qaadanayeen ayaa laga joojinaya. Xisbiga Waddani ma aqbalayo. Barasaaka gobolka waxaan leeyahay, sharaf iyo karaamo ayaan kugu haynaa inaad wasiirkii dhalinyarta ciyaaraha ka soo saartay gobolkii xaaladiisa ammaanka markii loo baqday. Waxaa kaloo aan halkan iyadana aan ka sheegayaan ka caddaynaya, walaalayaal, xaaladaha maanta Somaliland ka jira waynu la wada soconnaa. Waad ogtihiin arrimihii bari ka socday. Xukuumaddani markii ay ku guuldaraysatay ayaa iminkana waxay u soo wareegtay halkan galbeedka inay ka bilowdo isku dhac xagga beelaha ah, xagga dhalinyarta ah. Ree Awdal waxaan leeyahay, ammaankiina ilaashada. Xukuumaddii aynu ugu tala galnay inay ammaanka ilaaliso ayaa iyadii maanta xaalad abuura oo dagaala abuuraysa.
Oo dhalinyartii kicinaysa, ammaankiina ilaashada. Waxaan halkan sidoo kale ka caddaynaya sababtay u istaageen waxa weeye lacagtii u hadhay kulamada u dambeeya ee la sii lahaa garsoorka kubadda cagta Somaliland oo ahaa 30 milyan, waxa amaahday wasiirkii dhalinyarta iyo ciyaaraha oo ka amaahday xidhiirkii kubadda cagta Somaliland. Guddoomiyaha xidhiirkuna 30-kaa milyan markuu amaahinayay wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland kalamuu tashan, xoogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland kalamuu tashan. Walaalayaal, waxaydu arkaysaan xukuumaddii Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa wasiiradeedii inay lacagihii amaahanayaan maanta. Bakhaaro lacag kulena waa la ii sheegayay wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha. Waa nasiib darro weyn in wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaruhu uu maanta lacago ka amaahdo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Kulamadii horyaalkan hadhay kooxaha kubadda cagta waxaan u sheegayaa oon ciyaartooyga reer Hargeysa u sheegayaa, waar kulamadan hadhay waxa loo qaban waayey lacagtii garsoorka la siin lahaa ayaa kulamadii u dambeeyey, afartii wiiga u dambeeyey lama ciyaarin. Waxaa lacagtii amaahday 30 milyan wasiirkii dhalinyarta iyo ciyaaraha. Nasiib darrada maantayna haysataa, guuldarrooyinka Muuse Biixi waxa kow ka ah wasiiradiisa lacagta amaahanaya, dagaalada gacan kurimiska ah, dhalinyarta layska hor keenayo. Waxaan halkan kula dardaarmayaa dhalinyarta gobolka Awdal, isku duubnaada. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu maanta waxay diyaar u tahay inay xaalad abuurto, nabadgelyo darro abuurto. Dalku doorashuu u baahan yahay, doorashaana lagu kala baxayaa. Waxaydu samaysaan sanadkan lagu sima. Muuse wuu sii galgalanayaa oo wuu rafanayaa oo dagaaluu bilaabayaa, garoomadii buu cunayaa.
In wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu lacag amaahday, sidoo kale laga soo saaray gobolkii, maxaa taa ugu caddaynaysaa?
Waadna ogtihiin annagu markaanu hadlayno had iyo jeer wax fact and figures aanu ka hadalnaa. Wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha gobolka Awdal waa laga soo saaray, waxaana looga soo saaray markii dhalinyartii sportska ahayd ee isku dhici gaadhay ee uu yidhi waxaan kala dirayaa kooxihii gobolka Awdal ayaan kala dirayaa oo qaar cusub baan samaynayaa, mushaharkiina waan ka joojinayaa, si aanay halkaa qalalaasa uga dhicin ayuu barasaabka gobolku uga soo saaray wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha Boorama. Lacagta amaahda ah xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayuu ka amaahday 30 milyan. Afartii wiiga u dambeeyey lama ciyaarin horyaalkii. Waxa loo ciyaari waayey lacagtii garsoorka ayuu wasiirku amaahday. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaruhu lacaguu amaahdo wax ka daran buu sameeyey. Agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, sidaad la wada socotaan, beejkiisa ayuu ku soo qoray, beejka wasaaradda ciyaaruhu soo geliyey, wuxuu ku tilmaamay jiir ku dhex dhintay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Miyaana ceeb Ilaahay baan isku dhaari ahayn agaasimihii guud in la yidhaahdo waa jiir muddo dheer wasaaradda ku dhex jiray?
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.